Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, qeybtana ka ah howlgalka AMISOM, ayaa la wareegay deegaanka Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Xarakada Al-Shabaab. Waryaha gobolka Hiiraan ee telefishinka idaacadda SBC, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqday cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa muddadii kormeerka booqashada cusbitaalka uu ku guda jiray wuxuu bukaanjiifka kala duwan ee cusbitaalka ka xog waraystay xaaladahooda xilligan. Mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi, maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna madaxweynaha iyo wafdigiisan ka warramay kaalinta heerka waxqabadka cusbitaalkan, adeegyada muhiimka ah ee uu bulshada reer Sanaag u hayo. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi madaxa hay-adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalka Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, kuwaasoo dhinacooda ka xog warramay adeegyada caafimaad siba qaliinada bilaashka ah iyo wixii la mid ah ee hay-adda Shifaad suurtogelisay halkaas iyo weliba mashaariicda horumarineed ee cisbitaalkani ka helay dhinaca xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay ka dhiman iyo wixii loo baahdana. Mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qabto. Insha Allah waxaan ka baryaa halkaa uga sii aad iyo aad baan.
Dhinaca kale, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay booqdeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dufcaddii koowaad ee muddadii jaamacaddani dhisnayd dhammaysatay aqoonta beeraha madaxweyne Siilaanyo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed, halka guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre isaguna dhinaciisa shahaado sharaf halkaasi ku guddoonsiiyey madaxweyne Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye, wasiirka maaliyadda Marwo Samsam. Waxaana madaxweynaha jaamacadda Sanaag University wafdiga warbixin ka siiyey jaamacaddiisan iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna wafdigan uga mahad celiyey booqashadan, islamarkaasna halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland oo halkaas ka hadlay.
Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qaranka kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Ceerigaabo.